Iyo shaxshaxda iyo qaabku wax u dhacay, yaa qaldan? Haddayse qaldan tahayna waxaa noo raacisaa reasonku qofkan qaladka ku yeeshano noo raaci. Allahu akbar.
Lucina iyo Habe cidda qaldan maxkamadda gobolka Banaadir soo sheegayso iyo ciidanka booliiska.
Adiga fikradaada ku weydiine, fiiri, qof kastaba fikraduu leeyahay.
Fikrad kuma shaqaysa cadaaladda.
Hadda fiiri, adigu maxkamadda dowladda Soomaaliya uma shaqaysid, shaqadaa haysid anigu waa ogahay oo ma raba inaan inta ka sheego sida dharshaatigaaguu cad yahay oo kale u caddahay.
Fiiri.
Ciddi reer magaal unbaa fahmi karta. Taa markaan ka soo tagno,
Caadi u sirsiranay inuu sheegay rabtaa.
Taa markaan ka soo tagno, aniga xoog badan waan ogahay. Haddana dee daraamadii ilaan maanta waa jimca moogta, hadhow idaacadda fiidnimaan rabaa inaan soo furo. Ani xataa falanqadaa u baahana inaan wax ku
Fiiri, sheekan ku hayaa.
Ha.
Aniga haddaan runta kuu sheego, waxay ila tahay cadaalad ma aha mogta. Aniga Lucina naag asharaafa waay. Asharaafna haddaanaa Sacad meesha naga joogto waa taqaanaa, soo maaha?
Sida saxda, ha.
Naag asharaafa inaan aniga wax ka sheego ma rabo. Majority intaas celin ka dhas celshaan rabaa. Gabadhan kalena gabadh ciyaal Xamar waaye, naag Dhulbahantaa wey, Dhulbahantahana qaraabaan nahay. Inaan ku xadgudbo ma rabo. Waxaan rabaa fuursadaas aa waddo inaad macalimahaada ku leexiso.
Maclimahaad maba joogaa la yidhi, fasax iyo damaashaada uu ku maqan yahay.
Wuu joogaa, asaga ku leexi.
Soo laabtay.
Waa kiiskii ugu horreeyey, firi, kiiskii ugu horreeyey ever oo ka gaabsado waay.
Oo ka gaabsado.
Okay.
Wallahi.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo labada dhinac laba rag baa ka socday oo lagu qiyaasay 6 iyo 8 inta u dhexayso. Meeshaasna xabadii rasaasaa ka dhacay.
Soo taas waa ka gaabsiyey masacays wallah.
Maya, xagga ragga waa caadiya.
Ayada laakiin waxay raacisay shaati cadaa wadataa calaashaan ha dhex gelin camal.
Dhinac kasta ka soo gal.
Ninka midaana waa xiran yahay, qaarna waxa waaye waa lagu dul dabadgal baa lagu hayaa. Weliba waxaa socota baaritaanka CC camerada. Qaladka yaa bilaabaa isleedaha labada dhinac ragga?
Waa bilaabatay ilaa hadda. Anaa waxaad raadinaysaa inaa igeliso baxri geliso. Soo soy ma sheekaysan karnaa?
Waxaas waa laga dareemaya.
Iska dhaar waxaa waaye.
Waxaas firi, nin waxaas waa laga dareemaya haddaa xog firi.
Maanta dhan Waxaan u dhakanahay odagaa inuu hadlo. Odagaa wuu kuu soo gabagabay, wuxuu ku yidhi haddaan sacadnahay asharaaf dhinacaas waa wadanaa.
Ma ka hadlaynaa ashraafeeda, cadaaladaan ka hadlaynaa. Ashraaf anakoo dhanaa wadana Luusine.
Intaas Okay.
Maya.
Okay, kama soo qaadi.
Maya,
Aniga boqolkaygu waa ka sheegay labadooda yaa taageerta. Haddii lay dhaho Luusiinaan taageeraayo, waa gabar ashraaf ah. Haddana Habina waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar aan weligeedna kini kacay dhihin.
Hadda odaga ma rabin inuu sheego.
Fiiri, iyadoo Habi gabar Dhulbahantaa baa haddana waxaa saaxiib la sii ah gabar Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Okay. Qabiilku qofka labada dhinac wuu taageeri karaa qofkuu rabo, waa jooskiisa saa iska leh. Taageera ani hadday noqoto Luusina taageersanahay, iyadoona Habi waxba igama sameyn, laakiin labadoodu waa ii wada siman yihiin.
Hadday qaldanta maxaa samayn? Hadday qaldanta maxaa dhihi karnaa?
Waa u sheegaa qaladkeed, waaba sheegaba maanta. Aniga fikradeedu waa ka hadla, qofkii qaldan waa sheegay, waa duuban tahay, ma fahamti?
Haya, aniga laba qolo ma rabo inaan aan ma saddex qolo, saddex qolo hadday xitaa qaldamaan qof ah ma rabo inaan ku fogaado, ma fahamta? Ama afaariisa galo.
Ogaadeen iyo Dhulbaante.
Maya, qof ogaadeyna iyo qof ashraafa iyo qof shaqaala.
Ha, sata adiga dhihi jirtay.
Saddexdaas waxaan rabaa inaan kor u hay, fahan kor u hay.
Maya, kor waa u haysaa, laakiin waxaan ku soo xasuusinayaa waayo waayo xilligii aad wariyaha aheed, aad quruxda badneedoo tiibishada u ekeedo, caatada badneedo. Hadda waa kaasaa ninkaan cayilay oo quruxda badnaadayoo ah.
Kow. Laakiin waagaas marka
Waraa soo waxaa weydiis, firi, waxaa firi, tan waa ka gaabsiyey, firi.
Ah.
Caatada habar Rashiid.
Waraa
Meel kale u leexinayaa.
War horta fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, fiiri, waxaa weydiisaa gabadha gabadha Soo abay, sug sug, gabadha gurigeeda lagu dilay, guriga lagu dilay, xogtaas duay, taas wax ka weydii.
Hadalkaana iga dhumay, maa dhammaystiro. Haye.
Gabadha walaashii dishay lagu eeday, daar xogtaas maysaa?
Waa maqla laakiin ma raadin.
Maxaa ka maqashay?
Kiiskaas kiiska ugu adag oo Soomaali soo mara waa wallahi.
Maya, maxaa ka maqashay? Maxaa ka maqashay?
Adiga kiisaan ku hayaa.
Haye.
Kiisaan ku hayaa Cabdul UK dacwad maxkamadda ka u timid, aan rabaa in meesha loo wareejiyo.
Yaa waa dacwadaasna?
Cabdul UK naagaa soo dacweysay.
Yaa.
Naagaa soo dacweysay Cabdul UK.
Maxay usoo
Naagta marka ma la raaxaysanaysay ninka, ma shukaansanaysay?
Maya. Waxay tiri naag ay waxay tiri ninkayga ayuu nin naag kale ku daray ee Kenya.
Waa caadi dee, ninka afara Ilaah u baneeya dee, maxaa Naagta rabtana way ku
Waaba nin fiican. Ina adeer waa shaqaysatee.
Kadib naagta xanuuna ku dhacay.
haysanaysaa, rabina waa uga tegaysaa dee.
Adiga weligaa intaan fiiri, adiga weligaa intaan maseertay ilma ku danta hal il se ma ku tiri indhax maka arki weys?
Ma aniga ina Maxamed ah?
Naagtan ilaahay wejigiis been maahan.
Inta Qoftan jiis maxay u noqotay?
Wallaahi talaata kaftan maaha.
Adiga ilaa ka hadlaysaa jiis maxay u noqotay jiis?
Niyahow niyahow Hadda qolka ku dhawaad 5000 oo qofaa ku daawanaysa kow dheh.
Adeer Hal ilaa ka Hal ilaa ka hadla, adeer Daahir, weligaa lug ma ku suuqda? Lug ma aqooweyda meelay aada lugtaada?
Yaa.
Hal lug
Luga dhanaa suuxsan.
Dhegeyso, wallaahi been maaha. Naagta hadda Cabduluk haysta caysmaarte intuu ninka ninkeeda ku aroosa Kenya ishaa samtiri dam isha waxba ka arki weyse.
Hee.
Bismillaah raxmaan, neerfo waay moogta, neerfaa dame.
Aroos maa ilaa ku dhacda mase naagtii laga tagay ilaa ku dhacday?
Fiiri.
Naagtii oo waxa ilaan ku dhacday oo ninkeedu aroosay.
Waxaa kuu sheegaa hadda.
Walaa maseerka ila dumarka ciyaar ciyaar maaha, maseerka waa balaayo.
Ayuu manaas waa quraanaa la saaraa.
Naagaha waa maseerkan waa kibir wa naag haddaa aragtid ninka ku dhegdhegayso maseer maahana, ninkee nacday waa usoo uray.
Maseer maaha waxaasoo kaleeto. Maseer waxaa waaye inaa kooma gasho waaye maseer.
Wax maseer lagu dhayaa laguu sheegi Daahir. Anaa naaga aniga weydii.
Maba hadashaba naag maseersan.
Ninkaana rabinba lugtaan u saaraa, meeshuu galaan ka dabagalaa, waxaana shuqul shaqo ku leeyahan xataa miinis yacni waa iga kaasoo dhamaatay, waa iska bax oo cad waay, ma fahanti? Marka waa maseeraa iyo ninkan ka maseera waxaasi waa bog.
Laakiin soy
Ninka afara Ilaahay u baneeyey.
Cabdiyow, guur fiicana abaabusho thank you waan ku dhehnaa.
Naagtuu rabo waa guursan karaa, tii rabto way kula joogee, taana rabinna ifura xataa ma tiraadee furahay albaabkay ka bedelataa, ma fahanti?
Soy soy.
Nolosheeda hore u wadataa.
Soy soy, mii maqashaa? Soy soy, mii maqashaa?
Haa.
Ka waran naagta lug dhan oo suuq lug dhan aa macnaha neerfa ku kacaa mana soo laabanay.
Dairow, aniga waxaan qabaa qolada la qabo gabdhaha xaasaska ah arrimahaas ka wareyso. Kuwaan nimankooda soo lumiyaan.
Waaba suuroodaan hadda naaga la qabo qolka daar intay yimaadaan waaba suuroodaane.
Waxbaa wareyso.
Kuwaan horta naagaha soo furay.
Kuwa suuroonaya oo ku dhahay waana la qabaa gabdhaha singalada caynaya buuxaba.
Falaago kuwaan falaago wey falaago.
Gabadhaan Cali Sare baa soo dhaweeye, gabadha Cali Sare baa majartay soo dhaweeye. Susana, Susana, hadal.
Waan dhawaa abti, dhammaantiin waa idin salaamay.
Saan soo dhawoyn adeer.
Haye, dagaal Cali Sare miyaa socda?
Abti ma garanayo, wax uun baa iska qabsanaya, laakiin waa iska dhalinyaro oo calisa haddaan nahay hadda social mediana ku cusubnaa u malaynaya.
Adi waayahan waa aamusantay, maxaa dhacay fahansi?
Wallaahi ma aamusnayo dee, meelaha kale aan iska joogaa, dhinaca reerkaygan joogaa. Marka horta aasheed waan soo dhaweynayaa abtiyo. Odaygii SGA dhahaya gorgorad bay wadatay iyo dirac bay wadatay. Horta gabadheen inay gabar tahay waa la arkaa, laakiin dadka shanta sano lala-ayo isqarinayo khaniisiinta waxaa oran lahaa gabdhaha ka dhamaada. Midda kale abtiyo, annaga horaan kugu sheegaa beesha Cali aan nahay, ma jeertan weyne amba Daarood amba Soomaali isku mid bay noo tahay. Dad qabyaalad yaqaana amba maxaa Daahir ugu tagtay amba kan waa Abgaal waa Habargidir ma garanayno, oo waa naga daacada annaga qabiilka ma garanayno, waana baran doontaa dad badan. Hadda aasheed baa kula joogta, dad badan waa garanaysaa. Annaga qabyaalad Hawiye iyo Daarooda naguma jirto, laakiin dadka ku jirta oo meegaga qaadanaya banaankan ka nahnay, dad nacam nadiifa Soomaalina ay mid u tahay baa nahnay.
Waa beentooda, waxa ma qaataane kulligood qofaa anigii hoos imaan kuma jirto, waa beentooda, iska baqbaqliyiin, meelay ka baqbaqayaan dadka beenta u sheegaan waa iska qiiroodaan. Waxa weeye qofaan tabar lahayn wuxuu ku yidhaha mataqaanaa, aniga haddaan hadda isqabsanno, hadda haddii qabiil dhan igu soo duulo, ma dhahaya sacadow dhihi ma, cawareerow dhihi ma, odow dhihi ma, aniga fuula anig ama halay garbaasho ama wax garbaasho. Ayagu ma taagnaa karaan, ayagoona ma jeerteenow dhihin, daaroodow dhihin, ma taagnaa karaan, waxba iskama celi karaan. Qofku waa wax iska celiyaa. Qofka maxay fuliga ah ee calacalaya, hebel maxaa ugu tagtay, maxay tahay?
Wallahi kule annaga Annaga maxaa Maya dee, dadka dagaalamaya oo dhan dee dad la garanaya ahaayeen oo caan meeshan ka ee Daahir maxay ugu tagtay, maxay u hoos tagtay iyo waxyaalaha isweydiina, laakiin annaga shaqadeena ma aha.
Hebel maxaa ula saaxiibtay, maxay tahay? Macnaha wuu baqayaa soo maa?
Qofka bini'aadanka ah Soomaali waa isku mid, meesha lagu tegi karaa, waxaana kama qunuudna annaga. Marka
Haa, maya dadka waa iska hadlaya. Waree dhammaanta ninka Daahir Diiniya arkay, Daahir Diini tribiska waa bartay. Maanta Daahir Diini ayaa soo arkay, sugaan siiye, oo markab saaran oo markab fuulay, sugaan siiye.
Suusaan, soo dhawaaw.
Waa jacayl barnaamijyadiina iska qabsada, hoos baa sii tegayaa.
Haye.
Maanta waxaa ii yimid amiirkii reer Qalaf, Amiir Daahirdiini. Dee kusoo dhawow Göteborg. Waxaa waaye xilligan laga bilaabo marti waa laba maalin. War isii, amiir.
Carabiga aad buu igu soo dhaweeyey magaalada Göteborg. Waa magaalo aad u degan, aad u qurxoon, dad Soomaaliya wanaagsan baa degan. Maanta waxaan tagnay doontii baan tagnay, iyadoo naftigeeda caan ku tahay Göteborg. Waxaan leeyahay reer Gothenburg aad bay mahadsantihiin soo dhaweyntii wanaagsaneed aad noo samayseen.
Maanta waxaa ii yimid amiirka
Ninki waa libis barta calaa xaal soo sooy ama cay ama ha cay.
Horta Horta Daahirdiin waxba kama sheegayo.
Ninka Daahirdiina.
Qof kale hadduu ahaan lahaa waxbaa ka sheegi lahaayo. Mar kastaba waalid baan ahay, wiilaan habareeru ahayna wax ma ka sheegi kari. Markaan leedahay labisku waa bartay, Daahirdiin markiisa hore ma labisan jirin miya? Su-aal adig kugu soo laabatay waay, ka jawaab. Ilaa naag ninkay rabtay fiirisaay, inuu labisto inuusan labisin maba fiiriyaba. Yaa odayga telefoon usoo dhacaya, dowladdiyaa soo wacday.
Inaa lillahi wa inna point muhiim ka hadashay, laakiin naag ninkii rabtay fiirisaa, wiilkaaga waa sax waaye.
Ha, ani wiilkayga waa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Aniga nimankaan fiirinaya, ninka inuu calool leeyahay jeclahay, ninka inuu bilaa ilka yahay jeclahay, ninka markaan wejigiisa fiiriyo doolarka wejigiisa inuu ku sawiran yahay jeclahay, urka carafta doolarka inay isoo gaarayso. Midda kale, 2026 aan ku jirna, Daahiro.
Cuntadana marka ma u ruuge marka nin ilkoola?
Cuntada xataa waxaan jeclahay meesha markii kabsarta iyo toonta lagu daray kasoo carfaysa, lacagta doolarkeeda iga soo carfta, lacagta markay cusub tahay sunteedina iga soo carftaa jeclahay.